Waxaa la soo warinayaa in khilaaf iyo madmadow uu ka dhex jiro hogaamiyaasha Iiraan, gaar ahaan kuwa ilaalada kacaanka ee ahaaya dhanka militariga iyo kuwa rayidka ah oo sida Mascuud Pezeshkian oo ah madaxweynaha dalkaas. Dalkaas runtii wuxuu leeyahay nidaam adag oo kala dambeyn leh, oo nidaamka ugu dambeeya waxaa gaara murshidka ugu sarreeya, waana hadda waxaa haya Mujtaba Cali Khamenei oo ah wiilka Cali Khamenei hore loogu dilay weeraradii bilowday 28 Febraayo. Waxaa la sheegayaa in aysan Iiraan wax go'aana qaadan karin, oo Maraykanka shalay oo Arbaca ahaa mas-uuliyiin kamid a Maraykanka oo Trump ugu horreeya waxay lahaayeen khilaaf xoogana ka dhex jira hogaamiyaasha Iiraan, sida kuwa ilaalada kacaanka ah oo kuwa militariga dagaalka ugu badan qaada oo kuwa gantaalada iyo ay ka go'do howshaas, iyo kuwa siyaasiyiinta ah oo diblomaasiyiinta ah. Waxaa la leeyahay waxbana iskuma raaci karaan oo ayaga yaa khilaaf ka taagan yahay. Dhankaas Iiraan warkaas waa ay beeniday. Wax madmadooba ma jiraan ayay leeyihiin. Annaga haddaad rabtiin inaad wadahadal nala qaadataan oo aad heshiis nala gashaan, naga joojiyo go'doominta aan ugu haysin. Waxa ugu weyn aan usoo bixi la'na uu wafdigeena u imaalaya Islaamabad waxay leeyihiin waa go'doonka nasaar. Soo dhawaada saaxiib yar, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka lee gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Waxaa la leeyahay marka loo eego madmadowga ku xeeran khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, sheekada ka soo baxaysa dhanka Maraykanka ayaa sheegaysa in kala qaybsanaan ka dhex jirto, waxaa la leeyahay, madaxda sare ee Iiraan. Sida Maraykanka iyo ilaha sirdoon ee Maraykanka ay soo tabinayaan, waxaa la sheegayaa inay jirto madmadow siyaasadeed iyo mugdi iyo kala qaybsanaan ka dhexaysa, waxaa la leeyahay, madaxda ugu sarreysa Iiraan, kana hor istaagto, waxaa la leeyahay, in wafdiga gorgortanka u qaabilsanay ay tagaan magaalada Islaamabad si ay wadahadal ula galaan Washington. Waxa ka hor istaaga ugu weyn waxay leeyihiin waa madmadow iyo khilaaf ka jira, oo waxaa la leeyahay nimanku niman go'aan gaari karaba ma aha, waa niman heesta oo ninkan Mujtaba Khamenei iyo nimankan isheeg sida wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi, waxaa la leeyahay go'aan inkama go'o adinka oo khilaafa in dhex taaganoo maxaad annaga nagala heshiisaanba, adinka ayaaba isdagaasha ayaa la leeyahay. Waxa ugu weyn ka hor istaaga arrinta. Iiraan waxay leedahay annaga waxaas ma ah wax naga hor istaaga, annaga dagaalka toosaan wala jirtaan oo wax bajoojin oo jirto iyo wax dagaalku waaba nagu socda ayay leeyihiin, oo in badaheena la go'doomiyo oo wax noo soo degi waayaan runtii waa arrin nasiib xumo ayay leeyihiin. Inaan soo fadhiisanana waxay lamid noqon doontaa annagoo isdhiibnay oo quduucnay oo annagoo isdhiibnay oo miiska wadahadalka si jajoob ay qasab ku imaamayna ayay leeyihiin. Marka Washington waxay leedahay walaalayaal, waa aad dhuuminaysay, dhuumashada ka soo baxa. Si kastaba ha haatee, waxaa la leeyahay Tehraan waxay iska fogeysay arrintaas, waxayna ku adkaysanaysaa in go'aankoodu uu ku xiran yahay xisaabaad kale iyo in dhinaca kale Maraykanka uusan diyaar u ahayn, waxaa la leeyahay, wadahadallo dhab ah. Maraykanku ma rabo ayay leeyihiin wadahadallo dhab ah. Waxa inaan Islaamabad imaan weynana nagu khasbay ama nagu riixay waa in aanan ka arag, waxaa la leeyahay, wax dhab ah, oo wixii aad heshiiska hore la imaateen ayaa waxay u muuqdaan, waxaa la leeyahay, wax qiyaali ah oo aan maskaxdeenna aan gelin, aanan suurtagalna noo ahayn in heshiis noocaas aan galno, in uraniumteena aan iska wareejino, adiga kugu wareejino, intaasoo sana aan soo bacriminaynin. Walaalo, wax maskaxda galaya ma aha ayaa la leeyahay Maraykanka. Hadalka Maraykanka ee ku saabsan, waxaa la leeyahay, kala qaybsanaanta nidaamka Iiraan ayaa ah, waxaa la leeyahay, yimid, waxaa la leeyahay, ayaa yimid kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii lagu ballansanaa Islaamabad, oo uu ku riixaya, uu ku cariirinaya ayaa la leeyahay, pressure ayuu ku saaraya. Iiraan waxay diiday inay ka qayb gasho, iyadoo madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu sheegay in caqabada weyn ee hortaagan wadahadal kasta oo dhab ah ay tahay, waxaa la leeyahay, cunaqabateynta iyo hanjabaadaha joogtada ah ee uga imaanaya dhanka Maraykanka ee lagu hayo dalka Iiraan. Wuxuu leeyahay annaga dad go'doonsan ayaan nahay, mar walbana loo hanjabayo oo xadaaradiini iyo waxaan baabi'inaynaa ilihiina tamarta ugu muhiimsan, korontada, biyaha iyo buundooyinkan ugu muhiimsan. Haddaad heshiiska geli weydaan, badda aan ka xiranaya, Hurmus anuu ii xiran yahay. Marka waxay leeyihiin Iiraaniyiintu, war haddaan heshiis rabno inaan galno, maxay yihiin pressurekan iyo cadaadiskan aan ugu yihiin? War naga qaada pressureka. Sidoo kale isla markaana mareegta Axios waxay Arbacadii oo shalay ay soo xigato, waxaa la leeyahay, mas'uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya inuu jiro, waxaa la leeyahay, kala qaybsanaan iyo midmadow xooggan oo u dhexeeya, waxaa la leeyahay, maamulka Tehraan. Sida ay mas'uuliyiinta sheegeen, waxaa la leeyahay khilaafkan u dhexeeya, waxaa la leeyahay, wafdiga gorgortanka u qaabilsan iyo militariga ilaalada kacaanka. Wafdiga gorgortanka u qaabilsan runtii waa dad aqoon-yahanaa oo PhD yaal wata oo runtii siyaasiyiin meesha loo dirsada wax soo dhicinayo, waa runtii been lama rabo. Dhanka militariga marka Mujtaba Khamenei iyo xertiis ayaa hogaaminaysa meeshaas. Waxay leeyihiin waryahoy, kuwii horeba kuwa ka adag waayo, oo marka jileec loo sheeg maayo waxay leeyihiin may xabad ayaan afka kaga gelinayna oo waan iska qabanayna ayay leeyihiin. Dhanka Caqabadda ugu weyn waxaa la leeyahay waxaa ku ah, waxaa la leeyahay, fursadaha la gaari lahaa heshiiska lala galo Maraykanka waa sidaas ayaa la leeyahay, oo waxaa la leeyahay waa militariga iyo wafdiga gorgortanka iyo siyaasiyiinta dagaal ka dhexeeyo, oo siyaasiyiinta rayidka ah oo caadiga ah, oo siyaasiyiintan oo sida wasiirka arrimaha dibadda, gudoomiyaha baarlamaanka iyo kuwaas iyo nimankan kale waa kala duwan yihiin marka nidaamka Iiraan siduu u dhisan loo fiiriyo. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa mar sii horreysay u sheegay, waxaa la leeyahay, jaraa'idka New York Post in dadkii marka hore maamulaya, waxaa la leeyahay, nidaamka Iiraan ay gebi ahaanba ay tirtireen Maraykanka. Wuxuu leeyahay doorin iyo qaabkii kooda hore go'aan qaadashada ay u samayn jireen, waxaa la leeyahay, madaxdii hore oo kale kuwa maba aha, kuwa hore waan tirtirnay, kuwaana waa isku dhex yaaceen ayuu ka wada hadalkiisa marka si fiican loo fiiriyo, isagoo raaciyey in Washington hadda ay la macaamilayso shakhsiyaad ka duwan, waxaa la leeyahay, kuwa hore. Peter Roth oo ah, waxaa la leeyahay, qoraa ka tirsan Newsweek ayaa isna taageera, waxaa la leeyahay, sheekada Maraykanka, isagoo la hadlaya, waxaa la leeyahay, barnaamijka Debate of the Hour ee ka baxa telefishinka Aljazeera. Wuxuu ku dooday in xogta sirdoon iyo falanqeynta xaaladda jirta ay xaqiijiyeen kala qaybsanaanta baahsan ee laga soo sheegayo gudaha Tehraan ee dalka Iiraan. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay, waxaa la leeyahay, Newsweek, waana qoraa. Marka wuxuu leeyahay, marka aan fiiriyey arrinta Tehraan iyo Washington u dhexaysa, warniyo waxaan wax macquul ayay leeyihiin oo Tehraan inuu midmadow ka dhex jiro ayaa laga yaabaa, ayuu leeyahay, soo qoraagaas qabo. Wuxuuna ku dooday in xogta sirdoonka iyo falanqeynta xaaladda jirta ay xaqiijiyeen kala qaybsanaantaas. Wuxuuna tilmaamay in go'aanada waaweyn ee istiraatiijiga ah ee Iiraan, sida kuwa quseeya barnaamijka nukliyeerka iyo wareejinta agabka uraniumka ee la bacrimiyey, aanan la ogeyn, waxaa la leeyahay, cidda dhab ahaan u gaaraysa hadda. Ruuf wuxuu intaas ku daray in waxa uu ugu yeeray kala qaybsanaanta Iiraan ay si cad usoo muuqato, wuxuu leeyahay, markii wafdiga Iiraan ee wareegga koobaad ee wadahadalla ay waayeen, waxay leeyihiin, awood ay go'aan ku gaaraan. Waxaa la leeyahay wafdiga Iiraan soo dirsata markii heshiis la yidhaha waa la isku fahmi rabaa, go'aanba ma qaadan karaan ayuu leeyahay, oo taas ayaa ay xaqiijinaysa kala qaybsanaanta. Oo runtii rag kale ayaa soo booday haddii raggan lama siin ayaa la leeyahay xorriyad ah inay ayagoo keligood go'aan qaadan karaan, oo arrinta marka heshiis la gaaro ayagoo keligood kama hadli karaan ayuu leeyahay. Taasoo ka duwaneed, waxaa la leeyahay, wafdiga Maraykanka oo haystay fasax buuxa. Wafdiga Maraykanka wuxuu haystay, waxaa la leeyahay, fasax buuxa inay go'aan gaaraan, fasax buuxa ayay u haysteen. Falanqayaasha ayaa aaminsan in sheekada Maraykanka ee ku saabsan sida go'aanada looga gaaro Iiraan ay sii xoogaysanayso, waxaa la leeyahay, maadaama uu jiro madmadow badan oo ku xeeran hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei, tan iyo markii loo magacaabay. Isagoo waxaa la leeyahay isagoo si toos ah ugama soo muuqan shacabka Iiraan, oo tiifiyada iyo baraha bulshada lagama arag ninkaas, waana nin isqarinaya. Arrintaas waxay keenaysaa, waxaa la leeyahay, codbaahiyaal sirdoon oo qarsoon oo ku xiran, waxaa la leeyahay, magaalooyinka ugu waaweyn Tehraan, oo codka markuu ninkaas hadlo soo qabanayo ayaa sababayo, oo waa sheeko sirdoon oo isqarinta in codkiisa uu qariyo waa sheeko uga badbaadayo, waxaa la leeyahay, Maraykanka iyo Israa'iil oo uu target u yahay ayaa la leeyahay ninkaas. Waxaa kaliya, waxaa la leeyahay, la maqlayo, waxaa la leeyahay, bayaan uu ka akhriyay telefishinka qaranka Iiraan marsii horreysay, oo qaab qoraal ahaana ayaa loo soo saaray hadalkiisa, waxaana akhriyay qayb ka mid ah telefishinada Iiraan ayaa kuwooda ugu waaweyn, weliba telefishinka Ilaalada Kacaanka, oo qoraalkana waxaa kasii dul akhrinaya weri ka tirsan mataqaanaa Ilaalada Kacaanka markay soo tabinayeen hadalka madaxweynaha ugu sarreeya dalkaas ee Mujtaba Khamenei. Dhanka kale, Iiraan waxay gaashaanka ka daruuratay sheekada Maraykanka, iyadoo sheegtay in arrinta ku saabsan in hogaamiyahooda soo muuqan waayey in kale ay tahay, waxaa la leeyahay, arrin ayaga u gaara oo wax ka quseeya Maraykan iyo Israa'iil, wax aan ka quseeya male ayaa leeyahay. Xasan Axmediyaan oo ah bare sare oo ka tirsan jaamacadda Tehraan ayaa u sheegay barnaamijka Debate of the Hour oo ka baxay Aljazeera in hogaanka Iiraan ay bartilmaameed u yihiin, waxaa la leeyahay, Maraykanka iyo Israa'iil. Taas cid kasta waa ogtahay sida saxda ah. Sidaa darteedna ay u dhowra, waxaa la leeyahay, ay dhowrayaan ammaankooda, oo wax kasta oo ammaankooda dhowraya ayay ku dhawaaqayaan. Axmediyaan wuxuu rumaysan yahay in Maraykanku uu u dhundaloolo sheekada kala qaybsanaanta Iiraan si uu u helo, waxaa la leeyahay, macluumaad sirdoon oo ku saabsan halka ay ku sugan yihiin iyo xaaladda hogaamiyaasha gudaha Iiraan. Wuxuu la hadlay Maraykanka isagoo leh, waxaad leedihiin, wuxuu leeyahay, waxaad leedihiin hogaamiyihiina caawiye oo ma soo muuqanaya miya? Taas waxay ka dhex raadinayaan, wuxuu leeyahay, sheeko sirdoon ay ku heli karaan in hogaamiyihiina nool yahay, inuu mataqaana caafimaad qabo, meelaha ay ku sugan yihiin. Anaguna jawaab lama soo degdegin ayuu leeyahay, oo jawaab teena oo soo degdegto, hogaamiyihina aaway, hogaamiyihina waa nool yahay, hogaamiyihina wuu soo hadlaya, wuu soo muuqanaya haddaan dhahno, waxay noqon doontaa in la beegsado oo la ogaado oo sheeko sirdoon Oo qaartintiisa ayaan soo dedejinin, ayuu leeyahay, isagoo tilmaamay in Iiraan ay doonayso inay joojiso dilalka qorshaysan ee hore u dhici jiray. Wuxuu leeyahay Iiraan sida hore waa ay ka baarandegaysaa, oo kooda hore qac ayaa laga sii jiray oo waa la iska boobi jiray, ayuu leeyahay. Markaan boobkii nagula hayn jiray waa uu yaraan doonaa, ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo caddeeyey in go'aanka gaarista dalka ay u socoto, waxaa leeyahay, habkii looga bartay oo aana wax dhib ah jirin, ayuu leeyahay. Wuxuuna sheegay in hadallada mas-uuliyiinta Iiraan aysan muujinayn wax kala qaybsanaana, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka inuu isagu warka abuuraba, kan warka keena isaga waa, ayuu leeyahay. Haddana isla isaga ayaa ka faalloonaya oo falanqeynaya, oo ninkii hadalka keenay ayaa haddana baahinaya, ayuu leeyahay. Waana sheeko yaabkeeda wadata. Hogaamiyaha Iiraan ayaa bishii hore soo saaray bayaankiisa ugu horreeyey tan iyo markii uu xilka la wareegay, bayaankaas oo ka koobnaa toddoba dhib, waxaa la leeyahay toddoba dhibcood ama qodob, laguna baahiyey telefishinka Iiraan isagoo qoraal ah. Wuxuuna ka qeexay mudnaanta arrinta gudaha Iiraan iyo jihada ay u dhaceyso iska hor imaadka militari ee gobolka ka jira. Marka wuu hadlay, ayuu leeyahay, hogaamiyahan hore ayuu soo hadlay, qoraal bayaan soo saaray. Marka maxaa ka rabtiin? Ma inaad ogaatiin meesha uu joogo Iiraan ma rabtiin si aad u beegsatiin, ama inta soo hadlo codkiisa aad maqashiin oo kaamirooyinka iyo codadka markaas codbaahiyaasha gudaha sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ugu xiran gudaha Iiraan inay maqlaan ma rabtiin? Oo sida hore waan ka baara degnay, ayuu leeyahay, oo sidii hogaamiyaasheena hore loo beegsan jiray oo kale kuwan loo beegsan maaha, oo sheekada hore waxbaan ka baranaynaa, wax walboona gaarina wax ka barano waa qasab waay ay leeyihiin madaxda Iiraan iyo aqoon-yahanada ugu sarreeya. Wax kasoo kordha waa arkeena qodobkan. Soo dhawaada saaxiib, ku soo dhawaada mar kale Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.